Xisbiga Wadani uu maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay 80 milyan oo deyn ahaana xukuumadii hore uga tagtay xukuumadda haatan talada haysa. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaana warbaahintaas uu sheegay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa isla bisha February 5-teedii baarlamanka Somaliland ka hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaa dhinaciisa taagnaa xildhibaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Xildhibaanku wuxuu sheegay kulmiyahan hadda joogaa in kulmiyihii hore uu ku wareejiyey dayn gaadhaysa 80 milyan. Wasiirku markuu ag taagnaa xildhibaanka uu ku raaxaysanaya hadalka xildhibaanka. Xildhibaanku waxuu kale uu sheegay in guddidooda wasiirkuu la kulmay, xogtanna wasiirku uu sheegay. Qofka biniaadanka hadduu kaa been abuuranayo, markuu barbarkaaga taagan yahay baa la iska qabtaa oo la yidhahdo waa beenayga jooji. Isla shala tole saxaafadiina sharaftalaba u yeedhay ninkaa wasiirkii. Wuxuu ku hadlaynaa dee ummadda Somaliland oo dhan baa ka yakyaqsootay. Runtii ninkaa wasiirkii kamuu xishoonin mas-uuliyadda ummadda u hayo, kamuu xishoonin aakhiradiisa iyo ilaahiisa la kulankiisa, kamuu xishoonin taariikhdiisa bogga ay ku qormi doonto ma mid madooba mise waa mid cad, kamuu xishoonin maatida laga dayrinayo ee gaajada iyo daranyada iyo diifta iyo diihaalka u dhimanaysa ee mas-uulka uu ka yahay. Anuu ma garan karayo waxaan ku sifayn karayo damiirku qofka hogaamiyihii markuu noocaa noqdo. Shacabka Somaliland baa ka jawaabi doona. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay kulmiyahan hadda joogiyo kulmiyihii ka horreeyaba 80-kaa milyan ee shacabkaa maatida ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay. Waana kii Hadraawi lahaa nin dabliqay Rashiidow dhuxul budaaca. Xoolaha maatida laga qaataana wuxuunbay ku dhammaataa duyuurad iyo daawo.
Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.